Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, akhyaarta sharafta la seetihiin, ma fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waanee mar kale. Ramadaan mubaarak, sabti wanaagsan. Maanta waa idiin adeegaya, maasha Allah. Saa iiga barateenba marmarkoo aan idiin adeegaya si gaar iyo si guud waxaa loogu adeegaa reer dabiib, reer dadaal. Idinkana marmara yaa dhinaciina lasoo fiiriyaa, insha Allah. Adinkana is ogaada, ha is dayicinina. Kheyr Allah isi meeshaa meel dhiirigelin waaye. Dhiirigelinta dhinacaada ka qaado. Ilaahay ha kuu kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Naftaada ogow, yaa naftaada cid kuu dhaanta ma lahane, naftaada ogow. Haye, welcome idin leeyahay. Maanta maxaa idiin sidaa? Qudaartaas hortiina ka muuqato, rag iyo dumarba waa laysla qaadan karaa, saqiir iyo kabiir, yaa maasha Allah. Gabar uurle leh xoogaa yar gadaal ha uga degto. Waay gabar uurle markasta aan u dhahaa waxa gadaal ha uga degto? Dhib ma leh. Waxa waaye gabadha uurka la riximka ah wuxuu u samaysan yahay itaaba aan tagee. Riximka looma dhawaa karo, yaa riximku waa xibin isnadiifiso. Waa sida caloosha markii wax bixiyo la cabo ay u baxayso oo musqusha loogu sii dhuqdhuq leeyahay, saas oo kale waaye. Marka riximka lama taataabto markaste, xataa xilliga aad dhiigga leedahay lama taabto. Dhiiggoo fatihina dhabar furan wax la yiraahdo sameynaya. Marka ka leexda, insha Allah. Nafaqadan waxay u fiican tahay caafimaadka oo dhan. Waa miro, waa miraha, well, waa berry lama dhaho, laakiin waa family berry oo kale. Waa family berry. I mean, berryada aad taqaaniin ma aha. Inta badan berrygan lama cuno, dadku ma raadiyaan, laakiin wuxuu ka mid yahay berryada oo topka ah waaye. Waa cranberry. Cranberry qofkii yaqaana yaqaano. Marka berryada oo everyday la cuno sida blueberry, raspberry, blackberry maaha. Berry xataa blackberry caan ma aha. Strawberry iyo raspberry, raspberry xataa waayahan oo caan soo noqday. Inta badan waa blueberry iyo strawberry. Berryga ugu macaan oo saqiir iyo kabiir oo kaa cunayana waa strawberry. Macaankaasaa loogu xishay. Nafaqadiisa way fiican tahay, maasha Allah, laakiin macaankiisa ayaa dadka raalli ka dhigay. Berryada qaarkood waa qaraar, qaar wayba urayaan, qaarkood waxay u fiican yihiin caafimaadkoo dhan, subag baabi'inta, macaan la dirirka, ma aragtay, infectionka. Hadda cranberry oo kale caan wuxuu ku yahay infection baabi'inta. Marka waa berry infectionka u fiican. Haddaa kala dagaalamaysid afka, haddaa kala dagaalamaysid xibinta taranka banaankeeda, farjiga, waxay noqoto kaadi haynta, horta caan ku yahay. Waa berry aad iyo aad iyo aad iyo aad loogu ammaanay nadiifinta keliyaha iyo kaadi haynta. Marka ma samaco, dadkuna ma sheegaan waxaa macayn. Hadda maanta xalwo see caanu taa waa aragti somaa, xalwo sankii kaa soo gelay. Ilaah aan calanka kor looga dhijin, caankeeda le see caanu tahay. Qof kasta saqiir iyo kabiir waa yaqaan, qof aan cunin xataa xalwo waa yaqaanaa see caanu tahay. Marka waxyaabaha wadamada qaarkood ee caanka ku yihiinna waxaa ka mid a waxa u fiican caafimaadka. Maanta haddee qurbahan Yurubtan aan joogno, haddii qof urine infection ku dhaco ama infectionka kaada ku dhaco, number one berryga loo tilmaama waa cranberry. Ama nin ha ahaado qofka ama dumar, xataa ilmaha waa la siiyaa hadday kuu cunayaan. Xoogaa markuu soo go'o freshkiisa, afarta xaba la dhaqaa, la nadiifiya, cabitaanada ilmaha loo shiidaa, loogu dhex qariyaa. So ilmaha qaarkood kaadidaa dhibto ama waxay dareemaan like maaragtay kili xanuun ama calool xanuun ama calooshaa laga qabtaa. Marka cranberry waa bacteria wax la dagaala waaye, wuu fiican yahay, insha Allah. Qof dumara haddaa tahay oo infectionka aa iska kari weydayna, wuu kuu fiican yahay. Karkarso sidii shaaxi, lima dhanaan yar ku tuujiso, cab. Haddaa rabta smoothiega ku darso, saladka waa lagu daraa, caadi waa loo cunaa oo keligiisa caadi loo cunaa. Wax aada u fiican. Marka weliba hadda sida aan idiin gelinayo uu yahay Amazonka, waa asigoo qallalan waaye. Marka waa sida sabiibka oo kale, dhandhanaan yar uu leeyahay meel dheer ah. Marka waa kaasa. Ma qaadan kartaa asiga oo dareere ah? Yes, laakiin iska aqri inuu yahay alcohol free, waayo dadyoogan hadda wax sameeyo Oo inta badan wax soo saarka anfacadda iyo cunnada leh waa dadkan westernka ah. Ayaguna mar walba waxaa ka agdhow cilado sida wax chemicaloodan garanaynin magacoodii waxooda ay soo qarqariyeen, coat iyo wax uga yeeleen. Sida kale waxay ku qariyaan alcohol si shaygu muddo dheer oo u ahaado reserve ama uu u raago. So alcoholka waxay ka caawisaa inuu shaygu noqdo reserve, raali ahaada hakadana soo kala dhexgalay, waqti dheer. Sidoo kalena waxay ku daraan pork oil oo skin or whatever. Marka porka waa qaansiirka waaye. Marka waxa qaarkood waxay ku daraan qaansiir ama pig maaragtay product ay ku daraan. I have no idea why. Wax hadda health benefit lagu sheegayana ma arag oo la leeyahay doofaarka caafimaad badan. Of course xayawaanaad kale oo ka caafimaad badanaa jiro, laakiin somehow kaasay isticmaalaan so much. Marka haddaa wax gadanaysid product, mar walba ka fiiri inuu yahay vegan ama ka fiiri inuu yahay vegetarian, maadaama dad islaama nahay waxyaabaha qaar ma qaadan karno. So wixii dabiiciya mar walba waxaan ammaanaa wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay. Of course arliga Ilaahay waa isku mid, ama ha kasoo baxo dibadaha wadankaaga, wadan kale ka fog ama wadankaada gudihiisa. Wax allaala wixii dabiiciya mar walba way ku anfacayaan insha Allah. Haddaa usoo noqono miraha cranberry, waa miro nafaqa badan, aad ay u nafaqa badan yihiin. Waa ogtiin aniga nafaqadan dadka baraa, marka intii aan idinku dhaamo yaa nafaqada adduunka taalo dhan ma wada aqaani, laakiin intaa idinku dhaamo dad badanaa noo duceeyo, bartay, raadsaday, akhristay, gatay, cunay, cabay, Ilaahay caafimaad ugu daray. Maantana inoo saaxiib lilaahi dar Ilaahay noo jecel noogu duceeyo. Adigana marka Ilaahay baa garanaya daawadaada meeshay taalo, niyeyso wax kheyr leh. Marka cranberry maxaa u fiican tahay? Saa idii sheegaba, rag iyo dumar qofkii gadan karo waa u fiican yahay. Haddii ciridka kusoo noqdo ama gum disease uu jiro ama ciridku ay cillado kusoo noqnoqdaan sida dhiigga iyo nabraha ama bararka dibinta hoosteeda oo kale, ulcer waxa loo yaqaano, hadday ku dhacayso afka iyo hadday ku dhacayso caloosha iyo wixii nabar ah, waa bogsiiye. Allah idin bogsiiyo, Allahna bogsiiyo dhammaan. Of course sokor inaad ku dhex qasta un ka ilaali. Mar walba sokorta waa cadow, ogsoonow. Marka la isticmaalo cranberry juice maxaa dhaco? Cranberry juice horta jirkoo dhan u fiican yahay, qaas ahaan wuxuu u fiican yahay nadiifinta sida urethraha ama kaadihaynta iyo xididadeeda ama tubooyinkeeda. Sidoo kale haddii qof lagu sheegay kidney stone ama dhagax keliyaha looga sheegay, calooshoo kale dadka mar walba laga qabto oo calool xanuunka leh, of course cabsi badan hadday ku qabato caloosha markasta lagaa maroojiyo ama lagaa mareejiyo, waa cabsane, cunto kasta waa ka cabsane. Marka ha cabsanin, Ilaahay bari insha Allah, markastana duceyso. Ogaada mararka qaarkood maantoo dhan xal cunaa raadinayna ama xal dawo, qur-aanaa loo baahan yahay, waayo cayuumanaaska jirka dhan uu jijibiyaa, jirka uu maaragtay budeeyaa, subxaan Allah, siyaabo foolxumaha jirka u galaa. Marka xataa kalsooniduu kaa qaadaya. Marka wax kastana waa ka baqan kartaa. Marka Allah noo kaalmeeyo. Xilliga lala didimaayo prostate health ama caafimaad darro prostatega heshay ama xaniinyaha ninka ragga oo kale heshay, cranberry juice inuu qofka qaato way fiican tahay. Ma saboodo midka baakada la yaalo. Haddaad dukaamada u baxdo waxaa laga yaabaa inaa cranberry juice oo ku jiro baakadaha aa cabtid. Haddaa ka heli weysid wax kale ama Amazonka aadan ka adeeganin, bal ka raadi dukaamada dabiiciga ama sida Holland & Barrett oo kale ama organic oo kale ama Whole Foodka oo kale. Bal raadi dukaamada waxyaabaha organiga gado, wadankaada ka raadi, maybe inaad kasoo heshid. Haddii la waayo, Ocean Spray, that's the only kan baakada ima agyaala hadda, laakiin waxaa jiro ama waxay ku keenaan glass ama waxay ku keenaan maaragtay cardboardka ama baakada, maxaana la yirahdaa Ocean Spray ala dhahaa. Ma haddaan helana insha Allah waa idila soo share gareyn doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Kaasa ugu dhow, maadaama dadka qaarkood aynan maaragtay iska daba wadi karin asiga oo sida kan hadda idiin geliye ah oo raisinka camala ama sabiibka camala. So kaas waa iska cabi kartaa, xoogaa yar carabkuu ku dhadhagaa, laakiin caafimaadkaaga wax walba ka qiimo badan. Wadnaha dadku garaaco ama dhiig subaga leh ama wadnaha rhythmka wadnaha isbedelo, cranberryga aada ugu fiican yahay insha Allah. Way ahayd inaan qolka hoose oo xaajiye maci aan u duubo cod si ay u helaan codka dhaqso.
Waayo videoga intuu isdiyaarina ayaga codkii iyo waxaa gaaraya linki iyo adeegii. Marka ma sameynin, laakiin insha Allah adeegyada kale waa sameyn doonaa. Breast tenderness waxaa loo yaqaana haddaa leedahay ama naasa xanuun, gabar haddaa tahay naasaha ku xanuunaan, wuu ku anfacayaa mirahan ama fruitkan cranberry. Sidoo kale hadduu qofku leeyahay hur korka ah, xilligaasna qabow ku qaado ama shaaxiisoo qabowba qaado ama cabitaankiisa qaado insha Allah. Marka hurka wax keena lama yaqaano. Horta calooshu hadday ku taagan tahay waa dhici kartaa inuu jirku ku huro, because waa another sign of waxaa u baahan tahay nadiifin wasaqda iyo gaaska iyo dacarta iyo qashinka. Constipationka markuu ku dhaafo oo caloosha kuu faaruqdo, korkaaga temperaturekiisa wuu isxaliyaa. Hadday wax ku soo haayaan sida hormoon qalqal oo kale jirka markuu ku jiro, hot flashesaa loo yaqaanaa, dumarka korkaa huro, ragga murugada badanna korkaa huro, like naxaayo ama xanuun lagu sheegay ama cilado ugu aragteen. Ragga waa naga mas-uul badan yihiin, marka mas-uuliyadoo kale iyo hadday ku badato ragga korkaa huro. Qubayso, ducayso, nafaqa fiicanna qaado, hurudna hurka waa ku dhaafa insha Allah. Buuqa iyo qayladii amar taagleentana ha layska dhaafo. Dad badan oo waxaa jiro subax indhaha markay kala qaadaan qaylay bilaabayaan, madax xanuunka iyo dawaqaadii kor hurka iyo hurda qalqalka iyo dhibaatadaasna ma rabaan iyo wadna gariirka. Marka just relax. Cranberry waxaa la yirahdaa wuxuu sir u ahaan jiray ragga ganacsadayaasha ah ama dadka famouska ah ee lacagaha leh ee waxa leh, dadka maaragtay waxyaabaha muhiimka qabto. Waxa waaye cabitaanada sida specialka loogu diyaariyo ahaan jiraa la yiri, laakiin hadda wuuna soo wada gaaray maasha Allah. Obesity-ga wuu u fiican yahay iyo dadka cayilka faraha badan uu saaran yahay. Marka research waa sii samayn kartaa health benefit of cranberry. Marka waa kaasaa maanta adeegeena koowaad cranberry waaye. Si gaar iyo si guudba waa u heli doontaan. Qolalka hoose haddaa ku jirtaan wuxuu soo geli doonaa qolka Xaajiye Miciyaan fadhiya insha Allah, qolkaasuu soo gala. YouTube-ka haddaa fadhisid, fartaan dhinaca kuugu fiiqa, xagga ka doono. Of course adeegan wuxuu leeyahay shaax, wuxuu leeyahay supplement ama dawo, wuxuu leeyahay powder, wuxuu leeyahay kana hadda kuu diyaariyay oo qaleylka ah, freshkiisa meelaha qaar waa laga helaa. Wuxuu leeyahay sharoobo, wuxuu leeyahay adeegan hadda ka hor idin tusay oo la yirahda sachet markay infectionka kaadihaynta aad kuu hayso. Marka cranberry hadda waa product aan caan saasana sii ahayn ama adeeg ama miro aan caan sanka kaa galgalayo sidii mooskii liinta aanan ahayn, laakiin nafaqadiisa waxaa ah yaa iga dabagee maasha Allah. Waa islaama, waa ku faraxsanaa maanta in adeega Reer Dabiib wax idinka siiyo. Kheyr iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Fadlan isdabar insha Allah. Magaciisa waa kaas, saasuu u yaalaa hortaada yaallo insha Allah. Amazonka ka doono. Aniga kulley nafaqada aan tilmaamo, midda aan sii ammaano qaas ahaan Amazonkan dadka uga tilmaamaa, laakiin adigu waa isdabari kartaa, dukaamadaada waa kasoo raadsan kartaa. Qasab maa qof walba inuu Amazonka ka adeegto, laakiin Amazon waa howl fududeyn. Dadka aan la shaqeeyo dhanna Amazonkaasay ka adeegtaan, haddii kalena waxay ka raadiyaan dukaamada dabiiciga oo waa dad maasha Allah diyaar u ah inay isdabaraan wixii nafaqaana ay doontaan. Haye, programka privateka nambarada hortiina yaalaa ka heli kartiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo ood awoodaan inaad ballansataan. Waxa laga bartana waa un wax dabiiciya, waxay noqotaba wax dabiiciya oo jirka u fiican. Haye, programkan aan wax idinka siinayo nafaqada haddaa ka hesheen, hayehe ismuujiya, kor isku soo qaada, suulka kor ugu taaga. Haddii aad awoodaana ku share gareeya meelaha aad saaxiibka la tihiin iyo WhatsAppkiina meesha kore, Facebookyadiina kulli ku share gareeya, qof kale soo uga faa'iidaysto. Allahna barakeeya dhammaan insha Allah. Maanta adeeg badanaan rabaa inaan kor istaago intii anigana aan wax ka aqaano. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Rabbi tala ku filanaa layiri. Haddaad jucjuc tabanaysid, ha cabsanin, ducayso, nafaqana raadso. Labadaas ma aqaano inay kugu adag tahay. Ducayso, nafaqana raadso, Allahna kuu sahlo. Haye, soo dhawaada, welcome. Waa inoo ii dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Adeegan markuu videoga soo noqda live oo YouTube-ka soo galaba insha Allah dhinacaan ka gelinaya doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhalinyarada ka adeegata aaladda haddaa tahay. Haye, waa inoo adeega kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maanta waa idinla joogaa, soo dhawaada, welcome. Haddaa ii baahneed inaad su-aali weydiisid ama aa u baahneed inaad ballan iga samaysatid dhanka dabiib iyo dadaal, nambaradaana maanta fadhiya insha Allah iyo mar walbaba. Laakiin WhatsApp ahaan fartiin coda ku reeb, rag lama shaqeeyo, fadlan ogsoonow, waa dumar oo keliya. Waana inaa noqotaa qof shaqaysto, nafaqada gadan karaayo biidnillaah, sidoo kalena aaladda ka adeegan karo.
Dadkaas aad uga faa'iiday programka. Cafiya caafimaad waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaa yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.